Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxay Radio Kulmiye. Madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay qorshaha maamulkiisa uga degan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo galaya maalintiisii labaad iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo faahfaahiyey ajandaha maanta looga hadlayo shirka. Siyaasiyiinta Puntland oo walaac ka muujiyey qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Booliska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay laba nin oo ku eedeysan burcadnimo. Dibadda waxaa ugu waaweyn Iiraan oo xirtay muwaadin Jermani ah oo sawiro ka qaaday xarumaha shidaalka dalkaasi, iyo dowladda Koonfur Afrika oo doonaysa in Ruushka
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Uu ka taageero tayeenta ciidankeedii qaranka. Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 18 Januari sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeeni saaka soo saaray. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsantahay wariyana Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay qorshaha maamulkiisa ugu degan yahay deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shacabka ku noolaa degmada Xaradheere ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Waxa uu sheegay in maamulkiisa ay u diyaariyeen dadka deegaanka inay gacan ku siiyaan sidii dib ay ugu soo laaban lahaayeen adeegii bulshada. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in dhammaan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee ku jira gacanta Galmudug adeega aasaasiga ah uu dib u soo laaban doono. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug in Al-Shabaab ay kaga dhammaatay degmada Xaradheere iyo deegaanada kale ee dhowaan laga saaray. Waxa uuna sheegay in inta kale ee ku hartay gacantooda laga saari doono.
Xaradheere oo keliya maahan deegaanada laga xoreeyey cadowga khawaarijta ah. Waxaa qorshaheenu yahay inay dhammaantood ku soo celino amnigii, xorriyaddii, noloshii ay waayeen muddo dheer oo ay ka qaaday argagixisadu. Inaan ku soo celino ayaa qorshaheenu yahay, oo ay helaan amni, helaan waxbarasho, helaan caafimaad, helaan dhammaan maamullo iyo dad u adeega helaan ayaa qorshaheenu yahay, oo aynan haysan ee ay ku jireen boob iyo dhac iyo baad iyo dil ay gacanta intay ku jireen gacanta khawaarijta ay ku jireen. Marka qorshaheen qalabkiin maamulka lasii magacaabayo waa maamul si ku meel gaara loosii magacaabayo. Deegaanada xorta ee Galmudug dhammaantood waxaan ka hirgalay maamullo dadku doorteen, golayaashii deegaanka soo doorteen oo ay dadku soo doorteen. Tanna waxaan la rabnaa sidaas oo kale meeshii maamul in loosii magacaabana waa lagu qasban yahay oo gaarsiiyo doorasho. Marka maamulada aan magacaabayna waa maamuladii doorashada golayaashii deegaanka. Ma aha maamul aan si rasmiya u joogaya ma jire, maamulkaysa waa kumeelgaar si waktiga doorashada loo qabto loo gaarsiiyo. Xoreyntii bayna qayb ka tahay in maamul la sameeyo. Walaal, cadowgaani waa sida og tahay, waa cadow argagixiso caalamiya weeye oo khatarta ay ku hayaan Soomaaliya adduunkana ku hayaan. Marka saaxiibada Soomaaliya waa naga kaalmeeyana, waa waxa weya waa isku kaashanaynaa, waana gacantii un markaas suurtagal ah ama si ku habboon lasaga kaashadaana ka kaashanayna. Marka waa garabkii ama gacantii aan ka rabno aan ka dalbanno inaan ka helnana waa shay ku habboon, maadaama ay cadowgaana yihiin cadow caalamiya. Walaal, waxaan ugu talagalnay markii laga xoreeyey kadib ayaga laftii dadkan waahi dadka way sida ay u dhibaateynayaan dhinac walbay u dhibeen, way qaxinayaan, way qafaalayaan, way qasbayaan, dadkii ay sii maranayaan oo rabaan inay duurka iyo dhibaato ay sii geliyaan. Dadka waan soo celinaynaa, waxaana nagu baaqnay uguna baaqaynaa halkaan haysanaya inay dadku ku soo laabtaan guryahoodii.
Iyo haddiiba ay wax un ganacsiga haysteen ama ay noo raadinayeen ay soo laabtaan si loo gargaaro oo loogu sameeyo barnaamijka xasilinta iyo gurmudka loogu sameeyo.
2 maalin ka hor ayaa maleeshiyaadka Shabaab laga saaray degmada Xaradheere oo tan iyo 2009-kii gacanta ku hayay, waxaana haatan Al-Shabaab degmada ugu muhiimsan ama magaalada ugu weyn ee Galmudug ay ka joogaan Ceelbuur, oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaan laga saaro.
Shirka dib u heshiisinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa galaya maalintiisii labaad iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo faahfaahin ka bixiyay ajandaha shirka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ku sugan dhammaanba madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta maamulkaas kasoo jeeda ee doonaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama waqtigii Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu dhammaaday, hase yeeshee baarlamaanka maamulkaas ay ugu dareen muddo korin hal sano ah. Madaxda ku sugan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka, iyadoona dhinacyadu kale ay goobjoog ay ka yihiin furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo si rasmi ah gelinkii dambe ee shalay ugu furmay magaaladaasi Baydhabo. Dhinacyada ayaana ka hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirkaas kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ka mid ah xaalada guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan in ay leeyihiin hal cadow oo ah Al-Shabaab, islamarkaana ay u baahan iska dulqaadaan. Furitaanka kadib maanta waxaa la filayaa inuu galo maalintiisa labaad shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, iyadoona dhinacyada ay uga hadli doonaan qodobo kala duwan oo ugu horeeyo dadka siyaasiyiinta halkaas ku sugan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed in ay ka midoobaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kaleente in wax walbaba oo khilaafa lagu dhameeyo miiska wadahadalka, maadaama xubnaha mucaaradka ay doonayaan in doorashada la qabto xilli waqtiga madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu idlaaday waqtigiisii saxda ahaa, hase yeeshee baarlamaankaas ugu daray muddo hal sano ah. Sidoo kale waxaa maanta looga hadli doonaa shirkaas isdhexgalka iyo isfahamka guud ee siyaasiyiinta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ka hadlay shirka ayaa wuxuu sheegay in laba ajendo oo kale ah in dadka ay isfahmaan iyo sidoo kaleente iyo qodobada kale ee muhiimka in lasii ambanqaado.
Shirka lama weji leeyi. Wejiga koowaad kan geeka nin furmaaw, geeka siyaasad mal ku hadalaw, mayla ku hadalay khilaafkii dadki walaalkahay madii hata geeka aragta dhamaad, geeka furitaan lay walaalkal mal ku hadalaw. Geeka wejiga hakiga maynagada doone dadkii walaalka isgalbadeeri yalla heliisii doono. Madii taasi heliyaan las cafiya walaalmanadii aragday iyo isjecelkii la abuur, mawadadkii dadka dhexdiid ka abuur ya mayn gudba doonne. Walaalayaal, se ka jaraanan jiritaankeen, dowladnimadeen, dadnimadeen se ka badbaadaas oskala jara korna. Taas qodob kale maadad inaga doon. Marka waqtiga iidan gaaban maka dheeradaw, eed iyadan mahadsantiin. Qof kasto galan ku jeysidi, qof kasto may ballaha walaalayaalka mahadsantiin. May kale ku hadal faday walaalayaal, shucuur oo aanan ka faraxsanayn yaa meelo bersho ka araga magaalada iyo aragday waxyaalo saas eh. Walaalinka waaniyey golola fadsan neeshkooyanan teladaanan hobortiiba idisyaali amba ciidamada qalabka sidi lahaayno meeloyaali ini shucuurtan daraadee lahanqaado banaanka baha. Walaalayaal, taasi inku dige ay la weelanay arrintaas wada hadlaanan heliyaanan waan tale ka shaltabaanan.
Si kastaba, shirka golaha wadatashiga qaran waa shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Baydhabo ayaa maanta galaya maalintiisii labaad, iyadoona dhinacyada la filayo inay kasoo saaraan warmurteed ay ku midaysan yihiin hanaanka shirkaas iyo qodobada muhiimka ee markaas maalmaha soo socdana ay ugu wada hadli doonaan.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashada. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dhawaaqeen ama xubnaha siyaasiyiinta ayaa kulamo waxa ay markaa muddooyinkii ugu dambeeyaba uga socday magaalada Boosaaso, iyaga oo markaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen xaaladda maamulka Puntland. Danjire Cabdirasaaq Axmed Shoole oo isna ka mid ah madasha ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinada ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey in isdiiwaangelinta wasiir Juuxa, isaga oo ku tilmaamay mid markaa la yaab leh. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay eedeynayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Puntland.
Cabsida aan ka qabno in wakhtiga ciriirka ah ay ka socoto madaxtooyada, waxaan guddiga u sheegnay oo la wadaagnay in mas-uuliyadda saare ay tahay iyaga Inan wakhti ku socona ay tahay inay konsolka ama doorashooyinka dowladaha hoose ay si cadaalad ku jirto oo loo dhan yahay oo xisbiyadii isdiiwaangeliya u dhan yihiin inay u sameeyaan. Haddana waa uga digaynaa oo waxaan leenahay guddiga doorashooyinka waxaa loogu talagalay inuu dhexdhexaad noqdo, inuu dowladda timekeeda ka shaqeeyo looguma talagelin. Dowladda waxaan ognahay timekoodu inuu dhammaanayo bisha shanaad, bisha lixaad haddii la gaaro inuu soo baxo habraaci doorashada Puntland lagu geli jiray, iyadoo madaxtooyadu ka cararayso in habraacaas time hore ay qabtaan shaqo iyagu ay rabaan, xisbiye iyagu ay rabaan ay la soo baxaan, ayay waxay ku dirqinayaan guddiga doorashooyinku inay sameeyaan in timeka la dedejiyo. Waxyaalaha diiwaangelinta loo dedejinayana waa waxaas. Waa ka digaynaa, waxaan rabnaa doorashooyinka noocaasa ururo horena, ururadii ka mid ahaana bannaankay ka joogaan oo waxay soo jeediyeen lama tixgelin. Waxa loo tixgelin waayana waxay ahayd waxa hadda socda. Marka arrintaa waa ka digaynaa. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin 24 sano kadib inay u gudbaan wax ay mahadiyaan, laakiin uma baahna inay u gudbaan wax ay hadhow isqaqabsadaan oo laysu geliyo magaalooyinkii madaxa, laysu geliyo in magaalooyinkii laysu gurguriyo oo hadhow uu khaldamo tirooyinkii ama konsolkii soo bixi lahaa. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalahan ka digayno. Juxa waxa uu tusaale u noqday in gurguurka gobollada la sameeyo. Isagiiba wuxuu iska rajiskareeyey magaalada Boosaaso, deegaankeedana maaha. Waxa uu degan yahay magaalada Garowe, maaha xataa Garowe deegaankiisu maaha, Sunajiif wey. Marka Juxa waa inuu Sunajiif tagaa, dadka waa inuu Sunajiif tusaa inay tahay deegaanka la rabo inay ka soo baxaan matalaadiisu. Taas marka waxay keentay in dadkii soo hayaamaan oo la yidhaahdo dadkii xataa dee magaaladan u yimi waxbarashada, dadkii u yimid inay ka shaqaystaan, dhammaantood waxaa laysu abaabulay in la yidhaahdo aynu isu diiwaangelinno inaan konsolkii kuraas ka helo. Taas waa khaladaad geli doona magaalooyinka oo dhan, leanno caasimadda dad baa ku nool oo u yimaada shaqooyin kale, laakiin deegaan ahaan tuulooyin iyo magaalooyin kale leh.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo ku eedeysanaa burcadnimo. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan la diyaara.
Rag burcad ahaa oo dadka ku dhacayay xaafadaha ayaa xalay lagu qabtay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska ayaa howlgal kusoo qabtay laba ka mid ah burcadda, kuwaasi oo bastoolada caag ah dadka dhac ugu geysanayay. Labada nin ee burcadda ah ayaa lagu qabtay nawaaxiga isgoyska degmada Howlwadaag xilli ay ku guda jireen inay shacabka ka dhacaan taleefanada gacanta iyo agabka kale ee qiimaha leh. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa sare u qaaday howlgallada lagu baacsanayo burcadda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku guuleysteen inay soo qabtaan ku dhowaad 20 qof oo dadka dhacayay. Daraad ayay ahayd markii booliska gobolka Banaadir uu soo bandhigay sawirada shan qof, hub ay wateen iyo gaari ay ka dhaceen dad shacab ah, kuwaasoo la qabtay iyaga oo baxsad ah. Magaalada Muqdisho marka laga soo tago falalka la xiriira dilalka iyo qaraxyada, waxa ay dadkeeda qaateen ka taagan yihiin dhaca tuugada. Mararka qaarna waxaa dhacda in qofka la dilo ama loo dilo agabka uu wato dartiis.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dowladda Koonfur Afrika ayaa dooneysa inay Ruushka uu ka taageero tayeynta ciidankeeda qaranka. Wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa sheegtay in dalkeeda uu doonayo in ay sare u qaado heerka tababarka ciidamada qaranka si ay u difaacaan jamhuuriyadda. Wasiirku waxa ay tilmaamtay in Koonfur Afrika ay dooneyso inay sare u qaado heerka tababaridda ciidamada qaranka, iyada oo ay si wada jir ah ay uga qeyb qaadanayso dhoolatuska iyo weliba tababarka ay la sameynayaan Ruushka. Wareysi ay siisay mid ka mid ah warbaahinada ayaa waxa ay sheegtay: Ruushka waa wadan militari xoogan ah. Waxaan jeclaan lahayn in ciidamadeenna badda loo tababaro, heer sarena loogu dhigo ciidankeena iyo inay haleelaan xirfado ka waaweyn ama xirfado muhiim ah, ayay tidhi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno wadanka Iiraan ayaa waxaa lasoo warinaya inay xireen muwaadiniin Jarmal ah oo sawiro ka qaadaya xarumaha shidaalka dalkaasi. Wakaaladaha lagu kala magacaabo Tasnim iyo weliba Student News oo aada ugu dhow ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in la xiray muwaadin Jarmal ah oo sawiro ka qaadaya xarunta shidaalka. Tani waxay imaaneysaa iyadoo ciidamada ammaanka Iiraan ay heegan ay ku jiraan muddo 4 bilood ah oo ay socdeen mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda oo lagu soo horjeeday dhimashada Mahsa Amini oo 22 sano jir ah, iyadoo marka ay gacanta ku hayaan booliiska. Warkii subaxaad kala socoteen KNN, saaxiibayaal, waninta.